Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka cusub ee Astaan Drama laga bilaabay, kaasoo la magac baxay Hal Rajo Ayaa Igu Filan ama Rajo Qura Igu Filan, sida u taqaanidba. Musalsalkan Turkiga, dhanka Turkiga kama cusba oo 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor ayaaba la daawaday, laakiinse musalsalkan wuu sii socon waayey, gebi ahaanba waa laiska joojiyey markuu muddo socday 3 sano ka hor. Wuxuuna ka kooban yahay kaliya lix xalqadood oo dhanka Turkiga lix xalqadood kaliya ayuu ka kooban yahay. Sida awgeed waa musalsal gaaban. Astaan Drama xalqadii labaad ayaad hadda dhammaysateen oo Turki ahaan una dhiganta 10 xalqadood oo af Soomaali ah. Haddaba xalqadii saddexaad ayaan falanqeyneynaa maanta, waxayna ka dhigan tahay gebi ahaantiisaba saddex xalqadood inay ka dhiman tahay oo lix xalqadood ayuu ku egyahay sidaan idin sheegnaba. Musalsalkani gabadha Darya lagu magacaabo wiilkeydii ay dhashay ayay weysay, laakiin wiilkeydii wuu nool yahay. Atooraha Yilmaz ayaana hayo korinayo. Muddo 5 sano ayay kala maqnaayeen. Xalqadda saddexaad waxay ka bilaabanaysaa Yilmaz xaaskiisii oo hurdo kasoo kacayso, misena Yilmaz ayay baadigoobaysaa, isagana markaas dibadda ayuu ku maqan yahay. Wiilkeydii, wiilka iida ma dhalin, Darya ayaa dhashay. Wiilkaas ayay markaa isagana hurdada kasoo kacaysay. Yilmaz ayaa imaanaya, waxay dhahaysaa halkii jirta? Wuxuu dhahay dibadda ayaan jiray. Dhinaca kaleeta Darya iyadana waxay la sheekeysanaysay saaxiibteedii Sarab ama Saara, taasoo iyadana safar ah, way bixi rabtaa. Darya oo atriishada filimka misena dhibana ah ayaa saaxiibteedii dhibkeedii la wadaagaysa. Waxay leedahay: saaxiibay, inkastoo 5 sano ay kasoo wareegatay dhacdadii iyo xanuunkii igu dhacay, yacni wiilkaygii aan ku waayey, haddana saas ay tahay daqiiqad walba waxay iila muuqataa inaan arkayo inuu agteyda joogo, waan dareemayaa, marnaba ma iloobi karo wiilkayga, bay leedahay. Xanuunkeeda ayay saaxiibteed la wadaagaysaa. Kadibna labadoodiiba waa lasoo kicinaya oo quraac ayay usoo baxayn, hoos ayay usoo deganayeen. Oday Keenaan ayaa meesha jooga oo Darya aabaheed ah, kaasoo isgaadgaad ku haya ama ka helay gabadhan lagu magacaabo Sarab ay Darya saaxiibada ay yihiin, taasoo iyadana safar ah. Keenaan mar walba wuxuu la sheekeysanayaa gabadhani uuna ka ag dhowaanaya. Wuxuu ogyahay inay bixi rabto, wuxuu si sarbeeba ugu sheegayaa inaysan bixin ay halkan iska joogto qaab kaftan ah, laakiin iyada inay baxda ayay ka go-an. Laakiin gurigaasi kama tegeyso oo yacni 2 maalmood kadib ayay bixi rabtaa. Labadaas maalmood gurigaas ayay joogaysaa. Wax saaxiibta Darya iyo odaygan ayay waqti wacan la qaadanaysaa. Xilligii habeenka marka la gaaro ayuu gabadhani la hadlaya. Waxay u sheegaysaa dhibaatadii qabsatay, in horta lasoo furay wuu ogyahay, waa garoob ama carmal. Markaas ayuu dhahaya, wuxuu rabaa inuu ogaado sababtii loo soo furay iyo dhibka qabsaday, laakiin iyada uma sheegayso. Waxay leedahay in la i furay kaliya ayaan kuu sheegi karaa, waxay intaas dhaafsiisan kuuma sheegi kari. Markaasuu waaninaya misena dejinaya. Wuxuu dhahayaa dadka isku mid ma ahan ama ragga isku mid ma ahan, hadduu mid ku xumeeyey mid kale ayuu ku wanaajin kara. Sidoo kaleetana waqtigu waa mid cararayo ordayo, adigana nolosha inaad sidan ku dhammaysatid ma habboona. Yacni wuxuu ka wadaa isfurfur, xiriiro kaleeta waa inaad aqbasho. Nin kaleeta hadduu kusoo doonto ama uu ku raboodo waa inaad albaabada u furtaa, ma ahan inaad is qalajisid ama aad is adkeysid. Wuxuuna si sarbeeba ugu tilmaamayaa inuu isaga doonayo, iyadana hadaladiisii way fahmaysaa. Markaa sheekadii ayay meesha ku xiraysaa. Waxay leedahay waa xilli qabow weeye, meeshan masii joogi kari, xilli dambe waay, gudahan galaya, waan seexanaya. Sidii ayay habeenkii kaga carartay sheekadiisii. Dhinaca kaleeto atoorahan aad buu markaasi u murugaysan yahay. Wuxuu ka xun yahay gabadhan Darya ah inuu ilaa hadda ka qarinayo wiilkeydii. Darya warqado badan ayaa loo soo diray xaruntii iyada u furnayd ay sawirada ku iibinaysay. Warqadahaasi waxaa ku dhex jirta warqad halis ah. Intaan warqadaas la gelin horta waxay isku dhacayo atooraha wiilku korinayay ee Yilmaz ah iyo atriishada Darya walaasheedii, gabar la dhalata oo kulul baa jirta, taasoo Darya ka masiirto. Gabadhaasi gabar ay dhashay iyo atooraha Yilmaz wiilku korinayay ee Cumud la dhaho ayaa hal iskuul isla dhigtaan. Labadii ilmo ayaa isku dhaceen. Marka waxaa soo dacwoodeen Darya walaasheedii iyo ninka qabo, way soo dacwadeen ee Tener lagu magacaabo.
Maamulihii iskuulkii ku dacwadeen, waxayna dhaheen wiilkan kaleeto gabadhiina ayuu dilay, waa in markaasi la xukumaa. Waxaa loo wacayaa waalidiintii labada dhinac. Waxaa imaanaya marka Yilmaz iyo xaaskiisii, maadaama wiilkan Cumuud ah iyaga waalid u yihiin, laakiin hooyadiisa dhabta waa Darya. Sidoo kaleetana waxaa loo wacaya dhinacan kaleeto gabadhan hooyad iyo aabaheed. Hooyadii ma soo baxaysa maalinkaasi, Tener ayaa soo baxaya oo aabihii ah, waxaana soo raacayso Darya oo gabadha habaryar u ah. Iskuulkii markay imaadaan, halkii ayuu Yilmaz kula kulmaya gabadhii Darya. Markuu arkay isagoo dhan wuu naxaya oo argagaxaya. Markaasi waxaama ay dalbanayaan in caruurtii la kulansiiyo, hortoodana ay wax walba ka sheegaan. Yilmaz wuxuu leeyahay caruurtii loo wac ma fiicnay, maxaa loogu wacaya caruurtii? Ugu dambeyn waa loo wacaya. Gabadhii yareed been bay sheegaysaa, waxay leedahay wiilkan yar ee Cumuud ah ayaa idilay oo idharbaaxay, wax igu dhuftay. Odayga gabadha dhalay ee Tener ah wuxuu leeyahay waa in wiilkan yar la xukumaa. Yilmaz wuxuu leeyahay waa ilmo, maaliska dhaafo. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumaya wiilkii yaraa 2 maalin inuusan iskuulka imaanin. Sidii ayaa wiilkii lagu soo ceeriyey. Darya arrinkaas way ka xumaatay. Wiilkii yaraa wuxuu ku dhahay eedoy, aniga waxba ma sameynin, gabadhan been bay iga sheegaysaa, aniga waxba kuma dhufanin. Darya wiilkaasi waa dareemaysaa, waana wiilkeeda, mana oga. Xoogaa dareen gaar ah ayay u qaadaysaa. Yilmaz wiilkii ayuu meesha kasoo kaxaynaya. Yilmaz wuxuu soo dabagalaya Darya walaasheedii meeshii xaruntii Darya ay ka shaqeynaysay, bal inay warqadii aragtay in kaleeto ayuu tijaabinayay. Warqadii sirta ku qorneyd iyo warqado kale ay ku dhex jirtaba waxaa soo qaaday Darya walaasheed kaleeto ee Damla lagu magacaabo. Warqadahaasna guriga ayay keenaysaa, xafiis kale iyada lahayd oo guriga ku yaala ayay keenaysaa. Haddaba Tora wuxuu sugayay in Darya ay akhrisato warqadaasi. Warqadaasna Darya ma aysan gaarin. Darya saaxiibteedii Sarab way baxaysaa, safar weeyey. Waxay macsalaaminayaan qoyskoo dhan oo oday Keenan uu ku jiro. Oday Keenan waxaa la soo xiriiraysa mar walba Marwa Caaisha oo isaga doonaysa inay isku soo noqdaan, isagana wuu diidan yahay. Warqadihii ayay soo qaadaysaa. Damla ayaa u dirta, waxay dhahaysaa Marwa Caaisha, warqadaha xafiiskaas aan kaga soo tago gurigaas ah ii soo qaad, gurigan kale keen ama qof iigu soo dhiib. Iyadana fursad ayayba u aragto Marwa waxay doonaysay mudane Keenan inay la sheekaysato. Warqadihii ayay soo qaadaysaa. Warqadaasna waxaa ku dhex jirto warqadii sarta ku qorneyd. Haddaba markay soo baxday warqadii ay keento guriga, warqadii waxaa gacanta ku dhigay oday Keenan. Gabadhii Sarab ahayd waa safar. Marwa Caisha waxay ka maseeraysaa gabadhan Sahro lagu magacaabay Darya saaxiibteed maadaama oday Keenan uu gabadhan doondoonayo. Marwa Caishaan arrinkaas way dareentay. Haddaba ugu dambeyn oday Keenan xafiiskiisii ayuu galayaa. Markuu xafiiskii gala kadib wuxuu arkayaa warqadihii ayuu fiirfiirinaya oo Darya ay lahayd. Wuu ogyahay inay warqadan Darya leedahay. Warqadihii wuxuu ka dhex helaya warqadii sirta ku qorneyd. Warqadii ayuu aqrinaya. Warqadaasna waxaa ku qoran: Marwa Darya, waxba ha ka walwalin, wiilkaada wuu nool yahay, wuuna caafimaad qabaa, anaga ayaana korinayno. Warqadda sidaas ayay ku qoran. Oday Keenan aad buu u naxaya, hadalka cajiib ayuu ku noqonaya. Wiilkuu awowgu u ahaa ayaa nool, wuu la yaabaya hadalkaasi. Markuu warqadii arkay, meel uu tixraac kaleeta male, cad ciwaan kale kuma qorno, wax kaleet kuma qorno, kistaas bisa ku qoran. Wax uu sameeyay ayuu garan weynaya. Darya ayaa usoo galaysa, waxay leedahay aabbo, warqadaha aniga ii yimaadeen ayaa jiraan. Warqadii ayuu ku wareejinayaa, tii sirteed ayuu ka reebaya. Waxay leedahay tanna maxaad u reebtay? Wuxuu dhahay tan aniga iskale. Way dareemaysaa inuu isbeddel ka muuqdo aabaheed, way weydiinaysaa. Wuxuu leeyahay waxba caadi waan fiicanaya, ord iska bax. Habeenkaasi muusan saaxan. Subaxdii marka la gaaro, odaygii quraacdii miiska quraacda uu fadhiya, laakiin mabuu quraacanayo. Hadalkii ayuu weli ka fikiraya. Gabdhihii uu dhalay saddexdoodiiba way la yaabayaan. Waxay dhaheen aaba, maxaa kugu dhacay? Ilaa xalay isbeddel ayaa kaa muuqda. Wuxuu dhahay waxba ma jiraan, arrimaha shaqada unbaan ku mashquulsanahay mooye, wax kaleeta ma jiro. Wuxuu u wacayay wiilkii uu sodoga u ahaa, Tener. Tener ayuu u wacayay. Tener ayay qolkiis la galayaan. Wuxuu dhahayaa niyow, arrin culus ayana kuu haya, warqadan ayaa ii timid, waxaan ayaana ku qoran, maxaan sameeyey? Tener isaga naftarkiisa wuu yaabaya. Wuxuu dhahay sidee suurtagal ku tahay? Waxaa macquula dad nagu cayaaray inay yihiin oo lacag doon ah. Markaa wuxuu dhahayaa bal ka waran wiilkayga hadduu nool yahay, wiilkan awowgu u ahaa muddo 5 sano kadib hadduu nool yahay, bal ka waran? Soo suurtagal ma ahan inay run tahay warqadani. Waa macquul inay been tahay, laakiin sidoo kaleetan waa suurtagal inay run tahay. Marka waa inaan arrinkan baaritaan ku sameynaa. Adiga ayaan iisoo baaraya qofka warqadan soo qoray iyo wax walba warqadan ku qoran haddii run yihiin iyo haddii kaleeto. Tener hooshii ayuu gudagalayaa. Tener dhinaca kaleeta khayaano ayuu wataa.
Oo waxaa jirta laba hadaf uu leeyahay. Hadafka koowaad, in gabadhan Darya uu jecel yahay isaga. Darya ayuu ka helay, mar walba uu daawadaa. Xaaskiisana way ka masiirtay. Sababteed walaasha Darya u neceb tahay waxay tahay way ka masiirtay, ninkeeda ayaa jecel, sidaasay uga masiirtay. Sidoo kaleetana isaga Darya ayuu doonaya inuu meel walba u raaco, nolosheedoo dhan uu ogaado, dhaqdhaqaaq walba. Maxaa dhici doona? Dhinaca kaleetana atooraha Yilmaz ayuu shirkadiisii xarumihiisa uu ka ganacsanayay ayuu dabagal ku haya. Nin buu lacag siiyey, wuxuuna rabaa in wax laga soo xado ama wax laga soo qaado xarumaha uu atooraha ka shaqeeyo. Atoorahana waxaa loo soo adeegsaday sodogiisii. Atooraha gabadha uu qabay Yilmaz oo atoorahay gabadha uu qabo aabaheed ayaa loo soo adeegsaday. Odaygaasoo mar walba isku dayay wiilkuu sodoga u yahay inuu ka dhawaado. Habeen buu u wacaya gurigiisii, cashuu u sameynaya. Wuxuu doonayaa inuu markaasi xarunta atooraha uu ka shaqeeyo uu gudaha u galo, laakiinse atooraha wuu fahmaya, wuuna mar walba iska ilaalinaya. Xitaa shaqaalihiisii wuxuu ku amray in odaygaasi aan gudaha loo fasaxin. Shaqaalihiisana waxaa ka mid ah odaygaasi wiil uu wax yacni wiil uu waalid u yahay ama ay qaraabo yihiin oo waalid kore u yahay, adeer ama abti kore uu u yahay ayaa ka mid ah shaqaalahaasi. Atoorahana wuxuu ku amray wiilkaasi: odaygaas ha fasixin, inkastoo uu aad qaraabo tihiin, haddana ha u fasixin ayuu dhahaya. Odaygiisi kastoo uu isku dayay inuu gudaha u galo xaruntii, waa loo diidaya, lacagna wuu qaatay. Haddaba waxaa lagu amray inuu lacagtii soo celiyo ama howsha uu qabto. Xaaladda ayaana ku xun. Dhinaca kaleeto Yilmaz isaga wuxuu go'aansanayaa inuu baxo oo markaasi shaqadiisii u diiradda saaro. Xaaskiisiina gurigay joogtaa. Hooyadeed ayaa la hadlaysa, waxay leedahay: gabadheydii, adigii ninkaada xiriirkiina ma wanaagsana maalmahan, isagana shaquu ku mashquulsan yahay, adigana gurigaad isaga mashquulsan tahay. Maxaa dhacay? Ma qorsheynaysaan miya inaad ubad kale dhashaan? Markaasi naxaysaa, nervosa ayay noqonaysaa. Hooyadeed ayay la hadlaysaa, waxay leedahay: hooy, maxaad ku hadlaysaa? Sheekadaas dambe hadalkaas oo kale tahay ila soo hadal qaadin. Maxay tahay sababtay u naxday? Maxaa iyada ilmo dhan ma dhalaysa miya? Xalqadaha dambe ayaan ku ogaanaynaa. Waxaa kaloo suurtagala inaad idinka ogtihiin oo xalqadii hore aad ku aragteen. Haddaba markii lagu soo qaadayba ilmo, way carootay hadda, laakiin hadalkii hooyadeed meel buu ka taabto. Waxay isku dayeysaa inay ninkeedii kaga dhawaato. Marbay ka dalbanaysaa inay casho isku raacaan oo aabahood ayaa iyada aabaheed ayaa casho ku casuumay, isagana wuu ogolaanayeen. Aad bay u farxaysaa. Haddaba cunugan ay korinaysay Umud lagu magacaabo, iyada ma aysan dhalin. Cunugii labadii maalmood caqabta way u dhammaatay, iskuulkiisii ayuu ku noqday. Laakiin iskuulka markuu ku noqdo, ardaydii cid la hadlaysaa male. Banooni ama kubad ayuu wataa, wuxuu doonayay in lala ciyaaro. Ardaydii ayuu ka dalbanaya inay la ciyaaraan, laakiin wax la ciyaaray maba jiraan, kulligood way diidayaan. Dhinaca kaleeto Tener ninka lagu magacaabo ee Darya dumaashigeed ah ama oday Keenan wiilkuu sodoga u yahay, wuxuu isgaadgaad ku hayay gabar kaleeto. Gabadhaasna waxay ilmo adeer yihiin Yilmaz, atooraha Yilmaz xaaskiisii ayay ilmo adeer yihiin. Taasi ayuu maalin maalmaha ka mid ah iyadoo adeeg wadato wadada socoto, wadada kula kulmayaan nin isaga u shaqeeyo. Weydiiye, wuxuu dhahay: gabadhan yaa waay? Wuxuu dhahayaa: odaygii aad howsha u dirsatay gabadhiisii way oo adeer ayuu u yahay. Markaas ayuu fahmayaa Yilmaz dumaashidiis inay tahay. Marka ayuu wadada ayuu kasoo kaxinaya iyadoo adeeg suuqa kasoo adeegatay, adeeg badan wado. Aabaheed ayaana adeegaas usoo dhiibay. Xilligaasi uu soo dhaweynaya gaarigiisii, wuxuuna dareensiinayaa inuu rabo. Daymo aan caadi ahayn ayuu fiirinaya. Waa nin shaxaari ah oo gabadhan doonaya. Sidoo kaleetan waxaa macquul ah inuu laba hadaf ayuu ka leeyahay. Marka koowaad iyadoo wuu rabaa, marka labaadna warbixin qoyska ku saabsan ayuu rabaa, su'aalo badan inuu weydiiyo. Markaan uu soo dhaweeyey gurigeedii meel u dhow markuu keena ayay halkaas joojin leedahay. Meeshii ay ku kala tegeen, laakiin intaysan kala tegin kahor wuxuu ka dalbanay inay maalin kulmaan si gaar ah, si kafey ama shaah usoo wada cabaan. Way ka aqbalaysaa. Lambarka ayay kala qaadanayaan oo lambarkeedii ayay u reebaysaa. Maalinkii dambe ayuu soo wacaya, wuxuu dhahay: maanta haddii aan kulanno maxaad ka qabtaan? Way ogolaanaysaa. Wuxuu dhahay: gaariga ayaan wataa, xaafadaada meeshii aan kugu joojinaya gaariga maalinkii ayaan taaganahay ee ii imow. Deg deg ayay kusoo baxaysaa. Walaasheedii ama gabadhii ay ilma adeerta ayeen, qaraabada ayeen, way kasoo cudur daaranaysaa, way soo baxaysaa. Markay soo baxday kadib ninkii ayay soo raacaysaa, meel cidlaa ayuu keensanaya, halkaasay ku sheekaysanayaan. Su-aalo badan ayuu weydiinaya inay iyada cideed tahay ama aabaheed.
Od ninkan Yilmaz ah waxay isku yihiin? Waxay leedahay, Yilmaz waa dumaashigii, walaashigii, walaashii ayuu qabaa oo gabadhan ilma adeertanahay, waana nin aad u fiican. Wuxuu dhahay, waan arkay, nin hadal badanna ma ahan. Waxay leedahay, laakiin waa qof aad iyo aad u fiican, haddii aad isbartaan dabeecadiisa waad la qabsan doontaa. Waxyaabo badan markay ka sheekaystaan kadib waxay leedahay, inaan sii daaha ma doonayo oo raago oo guriga liiga shakiyo, waan baxaya. Sidai wadada usoo socdaan, gaariga dhankiisii usoo socdaan ayay kofi gaaraysaan, kabihii ayaa la sibxanaya. Markaasuu qabanaya qabasho daran, weliba usoo dhawaanaya isagoo dhunkanaya, laakiin way iska barqabanaysaa oo way iska leexinaysaa. Waxay leedahay, ukaadi. Iyada naftirkeeda way iscelin weynaysaa marka ugu horeysa, laakiin marka dambe isqabanaysaa. Sidii ayay kusoo kala tagayaan. Laakiin waxaad moodaa gabadha inay dareen jacayl u qaaday ninkani, ninkan oo xasla ah oo gabarna u joogto, sidoo kaleetana wuxuu dhinaca kaleeta ka jecel yahay Darya. Haddaba gabadhani muxuu ka doonayaa? Ma sharafkeeda inuu ku cayaaruu rabaa, mise wuxuu doonayaa waxyaabo sir ah uu isaga rabo inuu ogaado, xog iyo warbixin ah inuu ayadi ku ogaado miyuu doonaya? Xalqadaha dambean ku ogaanaynaa. Ninkan Taner ah wuxuu la kulmaya markaleeto odaygii sodogiisa ahaa, oday Keenaan. Keenaan wuxuu leeyahay, maxaa akhbaaro ood haysaa? Maxaad soo ogaatay? Wuxuu dhahayaa, aaba Keenaan, aniga weli waxba ma soo ogaanin, arrinkan waa arrin culus, laakiin baaritaan ayaa wadaa. Oday Keenaan wuxuu leeyahay, gabadhayda hallan kadib waxba kama qarin karin, inaan u sheegana waan rabaa oo weli maanan u sheegin warqadaasi waxa ku qoran. Waxaan ka baqaya inay murugooto oo haddii ikow ay shoog qaado, laakiinse waxaan kaa doonaya arrinkan inaad dhaqsi kusoo hubsatid waxa uu yahay, oo inaad ciidan ama dad aad lacag siisaan gabadhayda dukaankii u furnaa xaruntay, oo inaad dad u dirtaan meeshaas, dadka imaado, qofka soo galo, qofka kasoo baxo, qof mar walba ku meereysto meeshaasi ku noqnoqdo, waa in markaasi qofkii laga shakiyo lasoo qabtaa si aan u ogaado wax walba oo meeshaasi ka qarsoon iyo qofka warqadan soo diray. Odaygii wuxuu uu markaan ka adeejiyey wiilkiisii, wiilkii uu sodogu ahaa, ninkaasna uu ogolaanaya. Darya sawiradii way iibisay oo sawiradii hore iyada waxay ku shaqaysataa, waxbay soo sawiraysaa, sawiradaas ayay sii qurxinaysaan, kadibna way iibgeysaan. Sawiradii waa laga iibsaday. Haddaba waxay qorsheynaysaa sawiro kaleeta inay haddana diyaariso. Sidaa awgeed way baxaysaa, meel duura ayay aadaysaa ama xeeb ah, sawiro ayay soo qadqaadanaysaa. Atoorahana xaaskiisii ayuu la hadlaya, wuxuu dhahay, maanta waan baxaya, shaqo culus ayaan soo qabanaya, waxaan aadaya dhanka iyo duurka, ay sidaas la soco. Wuu baxay. Isagoo sii socdo ayay si lama filaana ku kulmayaan Marwa Darya meel kafay iyo shaah lagu cabo. Halkii ayay ku sheekeysanayaan. Way is yaqaaneen, laakiinse si fiican weligood umaysan sheekeysan. Maalintaas way fadhiisteen. Waxay leedahay, mudane Yalma, soo fadhiiso. Isagana Marwa Darya aad bay isku xushmeynayaan. Markaa kadib waxay u sheegaysaa inay maanta usoo baxday inay sawiro qaadato, ayna jeclaan lahayd meel duurkaa inay aado, meeshuu isaga u socdo ayay jeclaan lahayd inay aado, laakiin keligeed inay aado ayay ka baqaysaa. Markaasuu dhahaya, aniga waan ku kaxayn karaa meeshaas, anigaaba u socdo oo maantoo dhan joogaya. Markaasay ka codsanaysaa inay israacaan. Sidii ayuu kusoo wadaya meeshaasi. Safarkeeda doon baa loo raacaa oo badda dhinaca kaleeta ayaa loo gudbaa. Halkii ayay aadayaan. Markay meeshii tagaan ayay halkii sawiro ka qaadanaysaa, laakiin atooraha xusuus buu galaya in markaasi wuxuu soo xusuusanaya cunug yar ee Darya dhashay in mardoon lasoo saaray. Waxyaabo badan ayuu soo xusuusanaya in meeshaasi dhib hadda kahor ka dhacay. Waa isla meesha ay sawirada ka qaadanayso. Xalqadaha dambe ayaan ku ogaanaynay. Haddaba atoorihii meesha markii dhinaca baara ay joogaan, atriishadii Darya ahayd sawiradeedii way qaadatay. Yilmaz wuxuu leeyahay, waa xili dambe, jawiga badda inuu qismo ayaa suurtagal, inaan baxnaa weeyey. Sawiradii ayay tusaysaa, wax leedahay, bal arag, sawiradan ayaan soo qaatay. Kadibna markay bixi rabeen ayay soo koreen doontii, doontu isaga kabtanka ka ahaa weeye, ayaa akhbaar loo soo sheegaya oo ah in duufaano iyo dabeelo xun ay jiraan, baddana xilligan lagu soo safri karin in muddo. Waa inay markaasi dadka doomaha iyo markabaha raaci rabeen waa in muddaan qof walba meeshiisi uu jooga, qofkii jasiirad jooga xitaa jasiiradiisa waa inuu ku hagto meeshiisi joogaan oo aysan lasoo bixin. Haddaba atoore tirishadu waxay ku qasbanaanayaan inay halkii joogaan.
Waxay leeyihin wax yar kadib ayaan baxaynaa. Kadibna atoora telefoon ayaa loo soo diraya in markaasi arrinta ay kasii dartay, baddana aan lagu safri karin, caawana ay halkaasi seexdaan ayaa loo sheegaya. Gabadhii Darya ayuu arrinkii u sheegaya. Marka hore way murugoonaysaa, laakiin marka dambe way aqbalaysaa. Waxay leeyihin inaan inta wada seexano wax dhiba uma arki aniga. Reerihii hala waca weye. Waxaa dhacaysa Yilmaz xaaskiisii ayaa soo wacaysa, taleefaankii kama qabanay. Taleefaankii kale shirkadii wacaysa, kama qabanay, waayo wiilkeydii Cumood ahaan ayaa dalbanaya oo aabihii ayaan rabaa buu dhahay. Sidaas isaga usoo wacday. Kadib bay haddana soo wacaysaa meesha ay joogaan, taleefaan layland oo meesha yaala ayay soo wacaysaa. Laylankii waxaa qabanaysa taleefaankii Marwa Darya ayaa qabanaysa. Markaasi xaaskii masiiraysa, waxay leedahay, yaa tahay adiga? Markaasi ayaa waxaa la hadlaya Yilmaz, wuxuu dhahay, Darya weeye qofka kula hadlaya, aniga iyo dalkan ayaan ku go'doonsannahay, duufaano iyo dabeyle ayaa jiraan, baddana waan kusoo safri weynay, caawa intaan seexanayna. Aad bay u masiiraysaa tii xaaskiisii ahayd. Markay masiirtay kadibna meel ay qabatay garan weynaysa. Gabadhii ilma adeertay ahaayeen ayay u wacaysaa, waxay leedahay sheekadaas ay jirtay bal ogow. Gabadhii way u dejinaysaa, waxay leedahay ninka aan ka hadlayno waa Yilmaz, waana nin aad u fiican oo qalbi wanaagsan, waxaas xunna kama suurtoobaan ee ha ka shakinin. Waxaa macquula wuxuu sheegay inay run yihiin, inay meesha ku go'doonsan yihiin, ilaa beri aan iska sugno, wax dhibna ma jiraan, walaashidii isdeji. Wala gabadhii ayaa dejinayso. Dhinaca kaleeto subaxdii marka la gaaro, horta qoyska kalena way ogaadeen. Darya qoyskeedii waa u sheegtay. Walaasheed ayaa waxay leedahay, meeshaas maxay ka doontay walaashay? Waa tii mar walba walaasheed ka masiiri jirtay. Waxaa loo sheegay inay sawiro soo qaadanaysa Darya. Waxay leedahay ninkaas Yilmaz iyo Darya inay meeshaas wada seexdaan caawa arrin aan u bogay ma ahan. Odaygii uu dejinaya, wuxuu leeyahay Darya waa qof aan ku kalsoonahay iyo waxaas kama suurtoobaan ee gabadha ka leexo. Oo qoyskoo dhan sidaas ayuu u sheegeen, laakiin waxaa aad u maseeraya ninkii Taner ahaa markuu maqlo in Darya ay halkaas ku go'doontay xalay oo ninkaasna ay meesha la seexatay. Wuu maseeraya, qalbigiis waxyaabo buu sawiranaya, Darya iyo Yilmaz oo isku soo dhawaanayaan, misena halkaasi muuqaalo romantiga ku wadaagayaan ayuu qalbigiisii sawiranaya. Haddana isaga is canaananaya, wuxuu leeyahay, war maxay tahay waxaad sawiranaysid? Darya waxaas kama suurtoobaan, ninkaasna maxay tahay sababtay u damcaysa? Suurtagal ma ahan. Ayuu waxyaabahaas oo dhan ayuu iska dhadhacsiinaya. Ugu dambeyn subaxdii marka la gaaro, Darya way soo baxayaan iyo Yilmaz. Darya in habeenkaasi go' ay isku dada ayuu siiyey, iyadoo hurdo ayuu maro ku daboolayaan. Waxyaabahaas oo dhan ayay subaxdii kaga mahad celinaysaan, waxayna fahmaysaa ninkan inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan. Markii safarkoodii kasoo noqdaan, xarunteedii shaqada iyo toos usii aaday, iyada guriga maba aysan imaanin. Uu soo dhaweeyey, wayna u mahad celinaysaan, sidii ayay ku kala tagayaan. Atooraha gurigii ayuu imaanayaan. Dhinaca kaleeto ninkii Taner ahaa aad buu u maseeraya isagana, maadaama Darya uu jecel yahay, xaaskiisana midaasi waa dareemaysaa oo markay meesha ka sheegaysa ayay wejigiisii reactionka ama wejigiisa sida uu noqday ayay fiirisay, aad bayna ula yaabtay. Dhinaca kaleeto oday Keenan isaga wuxuu doondoonayay gabadhii ka tagtay ee safarka aaday ee Darya saaxiibteedii ahayd, taasoo iyadana maqan. Haddaba Yilmaz gurigii ayuu imaanaya, xaaskiisii oo karkaraysa ayaa sugaysay, way maseersaneyd. Waxay weydiinaysaa, maxaa kugu kalifa bay leedahay adiga iyo Darya inaad halkaasi wada seexataan? Wuxuu dhahay Darya meeshii go'doon ku noqotay. Waxay leedahay, Darya ayaad leedahay miyaa? Awal waxaad dhihi jirtay Marwa Darya, hadeerna magaceeda Darya keliya ayaad ugu wacaysaa. Iyadaana ka codsato. Darya iyo Yilmaz markay isla joogeen, waxay go'aansadeen inay hadda kadib isugu yeereen Yilmaz iyo Darya. Awalna waxay isugu yeeri jireen mudane Yilmaz iyo Marwa Darya ayay isdhihi jireen, laakiin waxay dhahday aniga maadaama aan qisadeeda kaaga sheekeeyey inaad markaasi aad hadda kadib magacayga iigu yeertid. Qisadeeda uga sheekeysay in cunugeeda ay weysay, dhibkii qabsaday, waxyaabo badan ayay uga sheekeysay habeenkaasi markay meesha wada joogin. Isagana wuxuu ku sigtay inuu runta u sheego in cunugeeda uu nool yahay, isagana uu korinayo ayuu ku sigtay, laakiin xilligaas taleefan ayaa loo soo diray, wuu mashquulay. Inuu run u sheega ayuu ku sigtay, waayo aad buu u qiirooday qisaday uga sheekeysay, waa xanuun, wax walbana isaguu ogyahay. Haddaba meeshii ayay ku saaxiibeen labadoodii. Dhinaca kaleeto xaaskiisa ayay qabsanaysa Yilmaz, waxaana leedahay, naagta sidee meeshaas kuula saaxatay? Yaad tahay? Maxaad adiga dhankeeda uga badan tahay? Waxyaabo badan ayay weydiinaysaa iyadoo maseersan, way ku qaylinaysaa. Isagana furkuu tuuraya, wuxuu leeyahay, naagtaas cidday tahay ma og tahay? Wiilkeena Cumuud aan korsanayno hooyadiisa runta ah weeye. Cumuud hooyadiisa dhabta ah waa Darya, iyo sidaas ogow ayuu dhahaya. Way naxaysaa gabadhii.
Oo Yilmaz xaaskiisii ahayd. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa iyadoo ninkii Yilmaz ahaa sirtii kashifay, misena sheegay wiilka Cumud ah hooyadiisa dhabta inay tahay Darya. Maxaa dhici doona? Xalqada afraad ayaynu soo falanqeynaynaa maalmaha soo socdo. Inkastoo musalsalku iska gaaban yahay, lix xalqadoodna uu ku eg yahay, waan soo dhammaystirina insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka ilownay, xalqadan aan falanqeynayno waxay u dhigantaa xalqada 11aad ilaa xalqada 15aad ee Astaan Drama.